Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Insha Allah maanta waa waxaa weeyaan qeybtii labaad, waxaa la yidhaahaa dhalashada Jarmalka. Dabcan horena waa uga hadlay, waa barnaamij ku talagalnay, waxaa la yidhaahaa dad badan intay ka faa'iidaan insha Allah oo Soomaali ah oo Jarmalka jooga. Dabcan anu waxaan arkay kommentada badan oo waxaa la yidhaha dad baa soo bixiyey oo le waxaa la yidhahaa may barnaamijkan, qaar baa yidhi ma loo baahna. Dhalinyarta waxaan ka oranayaa hadalka ku hadlaysa: war adigu haddaa af Ingiriisi taqaanid amba luqad saddexaad aad taqaanid oo ku caawinaysa, amba waxaa la yidhahaa adigoo da-yar ah soo gashay oo waxaa la yidhahaa iskuul wanaagsan loo geliyey oo dee aad la qabsatay luqadii Jarmalka. Waxaa jira dad da' waaweyn baa jira, amba dad waxaa la yidhahaa luqadda hooyo oo keliya oo fahmaya. Waxaa jira dad cusub imika soo galay oo waxaa la yidhaahaa sanad amba 2 sano waxaa la yidhahaa sharci haysta oo doonaya waxaa la yidhahaa deganaansho intay helaan inay helaan waxaa la yidhahaa baasboor hadha tolana ay helaan. Marka waxa weeyaan maadaam adigu aana waxba ummadda aana tarayn, waxa weeyaan waxa wanaagsan inaad iska aamusid ayaan dadka ku oran lahaa. Waayo ummaddan waxay u baahan tahay ummad dhalinyar usoo kacda oo waxaa la yidhahaa sida ummadaha kale, Siiriyaanka, waxaa la yidhahaa Eritrida, waxaa la yidhahaa Ciraaqida, Kurdida, YouTubeyay leeyihiin, barnaamij amba dadka waxbara bay leeyihiin. Maadaama anigu shaksi ahaan Cadnaan hadday tahay, dee anigu intaan itaalkayga oo af Carabigayga amba aan kusoo yaro turjumayo iyo waxaa la yidhaahaa afkayga Soomaaliya iska jajaban, intaas baan anigu Soomaali wax ku tari karaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya anaka ajir ilaa xagga Ilaahay baan ka sugaynaa, ajir bani aadam anagu waxba ka sugi mayno. Marka horta taa la socda, waxa weeyaan ummadaada intaan kadib ka shaqeynaysin Jarmalka gudihiisa iyo YouTube laska caayo iyo Facebook laska caayo, waxaa wanaagsan inaa ummadda Soomaali ah ka dhalateen, qabiilkay doonto ahaato, maamulkay doonto ahaato, waxay doonto ahaato, inaa wax tartiin oo taageeraysiin cilmigii iyo aqoontii intaa yar aas joogteen Jarmalka aa ku barateen, in ay dadka inaga dambeeyaan wax inaga faa'iida ayba inaga faa'iidaan waxaa la yidhaha looga tago. Marka intaasaan dadka uga baxayaa. Insha Allah waxaan usoo laabanaya waxaa la yidhaha dariskeeni baan usoo laabanayaa. Number one waxaa weeyaan, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxaa la yidhaahaa carruurta. Dabcan waa ogtihiin, qofka Jarmal ku yimaado carruur buu dhalaa. Dabcan dad baa kaga bajiya oranaya gaaladii baa kaa qaadanaya, gaaladii baa waxaa la yidhaha waxay doonaan bay ku shubayaan, gaaladii baa waxaa yani dhaqankaas amba waxyaabahaas dad badan baa aaminsan. Laakiin waxaa la yidhaahaa Jarmalku, maadaam inankaagu min sanad ilaa iyo 14 jir uu yahay, waxaa jirta xataa qeybtaada diiniga ah iyo waxaa beraysa diintiisa ma soo dhexgeli karo. Waayo inankan adiga ka mas-uula ilaa iyo 14 jir uu gaarayo. 14 jir markuu gaaro, Jarmalku system buu leeyahay. Qofka waxaa la baraa in uu waxaa la yidhaahaa isagu laftiisu ismaamulo, inuu isagu laftiisu go-aanku dooni karo uu gaaro, inuu waxaa la yidhahaa nolosha uu ku nool yahay Jarmalka waxaa la yidhahaa isagu ka tashan karo isagoona u baahnayn cid. Marka waxa weeyaan Jarmalka dad Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay. Dabcan waxaa jirta iskuullada waxaa lagu baraa badanka Jarmalka diinta Kiristanka lagu baraa. Marka xaq waxaa u leedahay ilaa iyo waxaa la yidhaha 14 jir intuu wiilkaaga uu gaarayo in aa waxaa la yidhaha adigu aa ka mamnuuci kartid inuu xisadaha diiniga ah amba xisadaha waxaa la yidhahaa diinta Kiristanka la barayo waxaa la yidhaha intaa ka joojisid, oo waxaa la yidhaha xisadaha kale sida mathalan juqraafiga, afdoshka, sayniska, waxyaabahaas oo dhan uu qofka dee waxa weeyaan waa maadooyin waxaasi qof loo diidi kara maaha. Laakiin maadaama adigu waa Muslim aad tahay amba aad tahay qof mathalan diinta ana aaminsanayn, wax la yidhahaa Ilaahayba aaminsanayn, inankaaga waa oran kartaa ilaa intuu 14 jir uu gaarayo in uu waxaa la yidhaahaa aanu waxaa la yidhaahaa aanay soo farigeli karin, waayo inankan adiga ka mas-uula. Marka horta taa la socda, qof diintaada inankaaga ku qasbi kara amba diintiisa ku qasbi kara ma jirto. Adigu waxaa inankaa ilaa iyo 14 jir uu aa ka buuxisid ayuu hadha toole isagu laftiisu markuu 14 jir uu gaaro, dee haddaa si fiican aa ugu soo gorisay diintiisa Islaamka, dee diintiisa Islaamka waxaa la yidhaahaa hadha toole choice buu leeyahay. Waxaa la oran karaa: ma qaadanaysaa duruusta waxaa la yidhaahaa Kiristanka mise waxaa la yidhahaa ta diintaada rabtaa? Marka isaga ayaa choiceka loo deynayaa. Marka waxaan jeclay carruurtuna intay gacanta inagu jirto, waxaa la yidhaahaa in aa waxaa la yidhahaa si fiican diinteena waxaa la yidhahaa uga dhigtiin inuu jeclaado. Maaha inuu noqdo diinta Islaamka ku noqdo wiilkii yaraa Caqabad uu ku noqdo in aa inanka yar aa kasbatiin oo maskaxdiisa aa ula tacaamushiin, waayo markuu 14 jir gaaro hadha tole kabacdi waxaa la yidhahaa adigu ma oran kartid inankayga waxaa la yidhahaa wuxuu diintaa u galayaa, wuxuu waxaa la yidhahaa diinta uga baxay, waxyaabahaas oo dhan xaggan ma jirto. Markaa horta taa la socda insha Allah. Iminkana waxaan soo gelinaa insha Allah su-aashii iyo jawaabteeda insha Allah. Markastaba waxaa la yidhaha insha Allah su-aashii labaad waana ka qeyb gelinaa insha Allah dhalashada Jarmalka. Su-aasha labaad waxa weeyaan: In Deutschland können Eltern bis zum 14 Lebensjahre ihres Kindes entscheiden, ob es in der Schule am. Macnaheedu waxa weeyaan caruurta dadka ka mas-uula, aabbaa noqdo amba hooyaa noqdo amba qofka ka mas-uulka markaa, ilaa iyo intuu gaarayo 14 jir, waxaa la yidhaahaa casharada loo dhigo amba maadooyinka loo dhigo, waxaa la yidhaahaa wuxuu isagu go-aan weli qofka ka mas-uulka caruurta uu ka gaari karaa, uu oran karaa waxaa la yidhaahaa maadadaas ma loo dhigi karo waxaa la yidhaahaa inankayga amba gabadhayda. Ma aba a waxa weeyaan Geschichte Unterricht Themen. A waa Geschichte Unterricht Themen. Macnaheedu waxa weeyaan ma in uu galo xisadaha waxaa la yidhaahaa amba duruusta waxaa la yidhaahaa historyga amba taariikhda, mise waa B oo ah Religion Unterricht Themen, yacni xisadaha amba waxaa la yidhahaa casharada diinta, mise waa C Politik Unterricht Themen, yacni xisadaha amba casharada siyaasadda, mise waa D Sprach Unterricht Themen, yacni duruusta amba casharada luqadda. Dabcan markaan A B C da iyo D ga eegno, saddexdaa choice amba saddexdaa waxaa la yidhaahaa uuna siiyey, afartaa uuna siiyey jawaabood. Dabcan taariikhda amba waxyaabahaas oo wax nolosha amba inanka maskaxda waxaa la yidhaahaa inuu taariikhda barto wanaagsan, politicalkana intuu barto way u wanaagsan tahay, dabcan ma la diidi karo, iyo inuu luqadda barto, Sprache intuu barto iyadana waxaa la yidhaha ma la diidi karo. Laakiin waxaa xaq u leedahay in waxaa la yidhaahaa diinta loo dhigayo markaa galaaska oo ah number B-da weeyaan. Okay, iminka waxaa saaran casaan baa saaran, taas ayaa saxa, Religion Unterricht Themen, taasaa saxa. Marka taa la socda insha Allah. Caruurtiinana insha Allah waxaan idin rajeynayaa in diintooda iyo waxooda insha Allah si fiican loo baro. Wajazaakum Allah alf kheer.